Okay, qabiilkaaga yaa waay?
I don't have qabiil.
Ay kaamilad furo.
Ma did she say "I don't have qabiil" may dhahday?
Haa.
Ah, okay.
Maxaa u tiri sababta noo macnayna qabiilkaaga maxaad u aqoon?
Gabdhihii soos kusoo barbaraan kamid ahno.
Okay. She is from source. Yaa istaqaani, yaa isku group ahaydeen ciyaal soos?
Inta aragtay oo dhanba iskuruwan.
Cabdinaasir ma istaqaanin?
Si fiican.
Okay. Cunugaaga maxaa la dhahaa? Gabar miyaa mise wiil?
Yeah.
Gabar miyaa mise wiil?
Gabar waay,
Maxaa la dhahaa gabadhaada?
Umulkhayr Cabdiqaadir.
Umulkhayr Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Xasan Cali.
Ree ayaan la ceyr waay.
Maya, ay hooyadiisa ayaan la cayra.
Isaga yuu yahay?
Laakiin isaga waa Sacad reer Hilowlaa.
Sacad ree Hiloole. Yuu ka yahay ree Hiloole?
Reer Qaliir miya? Ani ma kala garanayo.
Aawa asagi?
Wallaahi Muqdishu joogaa. Aniga hooyadiisa dhowr jeer aan la hadlay. Muxuu ahayto, dayro unba ii sheegaysaa, waxba kama qaban karto. Waxaa kuusoo haray mar aabihiisaa, sidoo kale aabihiisaa la hadlay. Gabadha haddaad hayn karin, noo soo dhiib gabadheena. Marka waqtigaas waxay jirtay adiga within 10 year ay jirtay. Marka waxaan dhahay, gabadhan dhar iida idinka rabtaa keliya unbaa idin weydiiyey, ma intaasa la maraysaa? Waa liigu qayliyey, washiba iska dhaa, waa iska dhaafay. Muxuu ahay to, walaalkiisaan la hadlay, waxaan dhahay, "Ninkaas waa ma wax ka qabataan?" Adiga intaan ka aqaano koley reerkiisa waa la hadlay. Heer waxaan gaaray xitaa Al-Shabaab aan ku dacweeyey.
Okay.
Waa la wacay, maalina balana la siiyey, isaga waa lasoo wacay, balana ay u qabteen. Xoogaa intuu isoo wacayuu igu buuqay, aflagaadeeyey. Ayagiian ku celiyey, waxaa dhe ninkaa hadda wacdeen uu aflagaadu ii geystay, waa kaasaa. Waa la wacay, waxaa la dhahay mar dambe ma wici kartid adiga. Maalinkaan ballannay, maalintaasaan tagnay, garteeniyaa la galay. Waxaan dhahay gabadhaa maalinkay uurkayga gashay ilaa maanta ay intaa jirto, adiga 14 ay jirto markaan dacweynaye. Kadib muxuu ahaa, waxaa la dhahay xitaa meheran ku lahaa, meherka kala baraa liiga qaaday. 3 bilooduu gabadha marka biilkeeda $50 soo diraayay, intay dhalataba intaasu ka haystaa. Kadib muxuu ahaa, waan kasoo wuu naga jartay. Waa tii markaa dagaal lagu qaada ayagii.
Sanadkee Shabaab dacwood?
Sanadkan ku dacwey waxay ahayd adi 2000 2003 inuu yahaa umaleyna.
See u heshay nimankaas?
Waa ugu tegay, meel loogu tagaa jiri jirta. Maxay aheeday meeshaan, maxaa la dhahaa, beerta Cali Mahdi.
Okay. Marka ninkaaga inay dilaan ma rabtay?
Ya.
2013kii oo tag 13kii.
2000 2023gii miya, 2024, 2020, 2023gii waaye waxaa u tegay.
Okay.
Waqti dheerba ma ahayn.
Ma inay dilaan rabtay marka maxaa u tagtay?
Ya.
Ma inay dilaan rabtay maxaa u tagtay?
Maxaa dilid aniga uguma tegin, subxaanaka yaa ilaah. Waxaa ugu tegay aniga xaqaygii inaan ka qaato, because dee waalidkiisii waa la hadlay, intaan ka aqaanay dacwadeydii waa u geystay, wax waa liiga qaban waayey. Hooyadiisa waxay leedahay aniga wax igama maqlaayo, anuu been ii sheega, maxaan kuu qaban karaa? Gabadha iisoo dhiib, anaa korsanaayo. Maxaa gabadha intaas waxbarashay ku jirtaa, waxbarashay ku jirtaa ayaan dhahay. Walaalkiis haddaan waco been baa la ii meermeerinaya, wax kasta haddaan u sheegay, si kasta haddaan yeelay. So markii dambe waan iska dhaafay. Heerkaas waxaan u gaarayna waxa waaye waa waxay ayaga igu dhaliyeen ani in la dilo.
Sababay ku dilaanba meesha ma taalo.
Meeqaa lagu Meeqaa lagu xukumay?
Dacwo unbaa u tegey. Adiga meherkeyga la xisaabiyey, kala baruu dhiibay, kala barkaasaa dhiibaysaa. Weliba xataa waxaa lagu yiri waa noo imaanaysaa, annaga horteena ku guddoominaysaa lagu yiri. Anigiyaa iska dhaafay, wuu ii keenay, walaale intaasaa haystaa, adi 250 uu ii keenay.
Dollar?
Haa.
Okay.
3 bilooduu 50-ka gabadha dhiibay, kabacdiina dib uma arkin.
Gabadhaad meeqa jir waayo?
Hadda 15 year waay gabadheeda.
15 jir.
Haa.
Okay, 15 jir. Okay, 15 jir. Okay, 15 jir. Umuqeyraa la yidhahdaa.
Haa, Umulkhayr Cabdiqaadir Xasan.
Okay.
Haddana wallaahi gabar waxaan uga soo tegay gabaraan isla shaqayn jirnay oo
Hadda gabadha xagee joogtaa?
Hadda gabar waxaan uga soo tegay aan isla shaqaynaynay, hay-adda SOS kala shaqaynaynay.
Xamar ma joogtaa?
Daraad dhaweedaan la hadlay waxaan Weli way ila soo hadashay, haa, weli way ila soo hadashay.
Xamar ma joogtaa?
Kolley waa ogtahay gabar hooyadeeda la joogin dhibaato badanay dareemaysaa, haddana aysan haysan maanta waalid kale oo garab siiyo.
Xamar ma joogtaa? Xamar ma joogtaa?
Anigiina Ya, Muqdishay joogtaa.
Xamar joogtaa?
Haa, Muqdishay ku dhiban tahay. Marka dhowr jeer weli saakaya ugu dambeysaa la hadlaayay, waxaan dhahay hooyo adkaysaan dhahay, waa laga bixi doonaa dhibka, waa laga baxayaa insha Allah, waa isku imaan doonaa. Haddii maanta aabbo fiican aa haysan lahayd maanta waa ila joogi laheedaan dhe, laakiin waan ka xumahay ma haystid, dhib ma laha, waa laga bixi doonaa marka.
Okay, arrinta kale jooji, arrinta kale jooji. Bishii meeqaa ku filan?
Hadda cunugta aniga ina meesha ay joogto laguma gabadhii ii haysay message iisoo qortay, waxay tiri ani gabadhaada iga wado, ma hayn karo.
Bishii meeqaa ku filan bil?
Bisha cunugtaas adii $100 ku filan. Aniga hadda waxaan rabaa inay aniga xaggayga ay ii imaado gabadheeda, inay wax iigu barataa rabaa. Halkan way ku dhiban tahay because dhib waa gabar waa gabar.
Haddaan kaa qaado Haddaan kaa qaado aabeed ku wareejiyo?
Aabaheed ma hayn karo Daahir, anaa hore ugu daalay, ma hayn karo. Ayadoo jirto 7 sano intuu isoo wacayo mar wuxuu yiri gabadheeda ninaan siista, balaayo nin siiyaan dhahay, hanoo siin annaga nin gabadh nooma gaani saacadda ninkaa sheegaysa maxay tahay cunugta. Marka ninkaas isagaaba saaxiibo marqaam ehe, muxuu igu qabana? Muxuuse naftiisiyuu meel u la'yahay, ma gabadhiiyu meel u hela? Wayba go-aysaaba haddii asaga loo geeye.
Okay. Adiga markaa u tegaysa nimanka Arsenal ayaa beerta Calimaha ku geeyay, yaa ku wada?
Lugahaygan ku tegey iyo muxuu ahay kolley tilmaam uun baan ku tegey, cid geyso halkaa, halkaasay ku taal, halkaasay ku taal, laakiin dee hada beerta Cali Mahdi ayagaaba ku tilmaamaya dadka markaa weydiisay.
Okay. Waa wacda telefonka aad ka wacda ma haysaa?
Bismillah, taleefonaan ka wacay maba hayabe, goormaa iigu dambeysay? Waqtigaasaaba iigu dambeysay waa laftirkayga.
Waxaad tiri markii dambe oo waxaad tiri wuu isoo wacaya, wuu ii hanjabaya, waa wacaa tiri. Ayaga waxaan ku dhahay ninka wuu isoo wacayaa weli.
Aniga haddaan markii dambe ku dhahay waan wacay, muxuu ahayto nambarkaas waa iska baloogay, farahan ka qaaday waqtigaygii dantan ka lahaaba haddaan ka gaaray, that's all. Halkaasaan ku dhameeyay warkiisa dhanba, waana sanad ka hor, wili 2 sano ka hore eh.
Xamarkaa joogta telefoon isticmaala jirta?
Telefonkayga caadiga isticmaali jiray.
06.
Oh.
Mise luuqa igu soo qoray?
Haa, luuqan kugu soo qoraa.
Nambarka aa ka wacdaan rabaa ayaga.
I don't know, ma aqaano, ma hora igu dambeysay 2 years.
Maya, kaas iska dhaaf, ayaga iska dhaaf. Adiga Nambarkii adiga lahayd ood ka isticmaashay ood niman kala hadashay.
Kaan ka wacay. Waan gadaan luuqan kaaga soo qoraya ama Faadumo aadana hayso.
Okay. $100 haddii ay runtaa oo wiilka yidhaahdo telefonkiisa isoo qor, wiilka dhalay hadduu yidhi anaa dhalay uu Sacad yahay reehil uu leeyahay.
Faaduma usoo qoray.
Anaa siinaya boqolka dollar.
Sawirkii gabadha Faaduma usoo diray, sawirka ninkaas gabadha dhalayna asaga Faaduma usoo diray.
Hadalkii maqlaan ku leeyahay.
Ah.
Cunuga nafaqada $100 haddii uu yidhahdo anaa dhalay, 50 kusii jiro soo maa?
Laakiin Daahir oo hadalaa ka baxsado oo ah abtigay bay tiri. Marka abtiga marka Cali Mahdi muu joogay meesha dacwadda?
Ani abti ma ku dhihi, subxaanaka ya ilaa intee ka dhacdo.
Gabadhan fiiri, $100 anaa bixinaya nafaqada haddii uu yidhaahdo anaa dhalay wiilka.
Hadda hal su'aal adeer haddaan weydiintay, joogtaa ayada hadda?
Wuu dhalayba anaa ku dhahayo wuu dhalay. Aniga Qaahiraan joogaa.
Masar joogtaa.
Ah, okay.
Gabadhayda inay inta ii imaa in muxuu ahayto ayaga kolley reerkooda reer maanta muxuu ahayto baahan ma aha.
Ree Imaan Sharmaake waa reer caana.
Ree Imaan Sharmaarke reer Hilowle xagee soo galaan? Anada reer Hilowle.
Ree Imaan Sharmaake hooyadii Cali Imaan Sharmaake walaashiisaa dhashay ninkaanaan ku sheegayo.
Telefonkeeda iisoo diraan la hadlay.
Saaqe Imaan Sharmaaka.
Haa, Saaqo Imaan Sharmaarke.
Saacadda mala helaa?
May, hadda maaha. Saaqo Imaan waa aqaanaa.
Haa, matabaanay degan tahay, mala helayo saacaddan.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa. Beriyan wacayaa telefonka.
Way jirta haa.
Waxaa isu dirtaa telefonka nimanka akra, waxaa isu dirtaa telefoonka fiirsaya oo intan kugu qoraa noodka. Waxaa ku keenta Faadumo. Okay, Faadumo ku keenta, Faadumo Aadan.
Kor kor ha u sheegin dadkii ay sheegtay. Allah, Samiira baxar baa rabta inay gelisid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daar
Gaariga xataa waa wadi waaye. Ya yaa rabbi, maxaa saa igu galay abaayo? Dadkaas magaciisa xataa magacooda xataa maxaa u sheegay? Adi cabsi cabsi waaye.
Okay.
Hadda kadib iska soo wareysa Faadumo.
Innaa lilaahi.
Xog dheer geli.
Waa shumay, waa shumay, shubana iga socdo xaasidad Samiiroy.
Telefoonka Saaqo.
What's wrong? May dhib miyaa waxaas?
Telefoonka Saaqo, telefoonka Saaqo, telefoonka ninka aa cunugu dhashay, telefoonka ee Cabdulqaadiran ka wadaa. Okay, telefoonka aa ka wacda Arsenal, adiga aa isticmaalaysa kii adiga aa lahayd.
Ya.
Haddaad saddexdaas arrimood keento, waxaan baaraynaa teleefonkaaga ayaan baarayaa oo qolooyinka u dirayaa. Teleefonkaaga haddii uusan connection kalan jirin oo halkaas bar aa wacday, waa lagugu qaadanaa, laakiin haddii connection kale uu jiro waa dembi.
Ani connection kale maba la lihiba, weligayna lama yeelan, mana la lihi.
Haddii lagugu soo helo lacagaa tuurtay ee xiriir ay kusoo wacdeen ee waa mataqaanaa waa dembi weyn, waa khatar, waa taas. Haddii laakiin hal mar aa wacday oo
Oo wax xiriir haddaysan naga dhexeena, aniga dee muxuu ahayto danbaaba ii geysaan ku leeyahay. So why marka u noqonaysaa inaa muxuu ahayto dadkaas la xiriir? Anaaba nafteeda uga cabsan jiray, waayo dee ninkaas heerkaas isagaa i gaarsiiyey.
Maya.
Ani gabadheyda gaba waa la dhibanaa.
Samira.
Aniga muxuu ahayto dhib kastaan la soo maray, si kastoo ula hadlo, si walba oon yeelo.
Samira, arrintaas riski waaye. Fiiri, inaad su'aal public ka sheegto adaa riski isgelisay, waa riski waaye.
Marka dee
Inaad nimankaas xiriir la yeelatay khatar waaye.
Daahir, aada ku salaamaa, sorry.
May, waa baarin, laakiin ugu muhiim waaye in la baaro arrimahaas, khatar waaye.
War waa ku salaama Daar Calisow.
Waa kaa qaada booseeta.
Maxkamadda caawana naga sadan tahay.
Caawa haa galay cunuga ah, cunuga wiilkii ay dhashay maamadaas.
Ma sheegto ciduu ka yahay.
Laakiin gabadha waxayba tiri Arsenal u taga ku dacweeyey, taasaa khatar ah moogta.
Taas waa riski waay, riski waay, riski waay.
Cabsi cabsi waa arrintaas.
Mama, riski waay inaad iska baar, adiga xataa ku deg Daar, iska baar, adiga xataa iska baar.
Waa baara telefonkeeda, reference telefonkeeda u baahana inaan helo.
Meesha Haa, maxkamadda arrimaha tahriibka iyo arrimaha waxaas iyo moogtahay ma gasho marka.
Laakiin may way fiican tahay, may la rabaa qof hadduu wax xiriir leeyahay nimankaas inuu yimaado maxkamadda, muhiim waaye oo aan ogaano hay'adaha loo gudbinaa moogta la soo baara.
Si fiican.
Haye, strong strong haye.
Sidaa marka.
Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Shukri Xasan Maxamed.
Shukri.
Xasan Maxamed.
Xagee jirtaa, Shukri?
Waxaan joogaa Dubai.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay Isaaq.
Isaaq yaa ka taa?
Sacad Muse.
Sacad Muse yaa ka taa?
Reer
Nuux Ismaaciilaat, Nuux Ismaaciilaat.
Haa.
Nuux Ismaaciil reer Shiddoon. Ma Ibraahim Xaaji Jaamac Micadaa lalaat?
May.
Carruurtiisa ma la degan tahay?
May. Qolo kale oo qaraabada la deganaa xaggan. Laakiin waan xanuunsaday muddo 2 sano waan xanuunsanay.
Adi maa xanuunsan?
Haa.
Haye, muxuu xanuun ku haya?
Kansar.
Kansar oo noocee ku haya?
Marka hore naaska la iga sheegay, haddana wuxuu u gudbay dhabarka.
Kansar naaska.
Dhabarka yaa kuu sheegay inuu ku hayo?
Dhakhtarada. Daawada waan qaatay, laakiin hadda dawo ma qaadan 8 bilood.
Sanadkee lagu sheegay?
2023-kii bishii
Ya ya.
Kor u hadal, kor u hadal, taleefonka codka ka qaad meesha speaker.
Maxaa dhahday?
Waxaa iigu jira dhagaha ma iska saaraa?
Ha, iska saar.
Okay, ma codkayga.
Ha.
2023-kii bishii saddexaad baa laigu sheegay xanuunka.
March.
Maarja.
Okay, maxaa caddayn haystaa? Waraaqo, documenti?
Waraaqii waan hayaa, dokumentiyadii dhan waan hayaa intaan dawada qaatay.
Haya, hadda Maxaa lagu yidhi marka?
Wax kasta.
Naaska ma lagaa jaray?
May, weli qaliin maan gelin. Naaska waxay dhahdeen daawo lagu daaweynayaa dhabarka, laakiin waa lafaha dambe iyada. Naaska waa la qalaya, laakiin dhabarka waa la daaweynayaa.
Communityga oo saaqa ma la xiriirta?
Wallaahi dad badan waa la xiriiray, bar way i caawiyeen, laakiin hadda lacagtii baa aada u badan.
Meeqa lacag u baahan taha?
Lacagta iminka muddo waxay soo siiyeen reportka marka ay soo yihiin lacagta, warqadana way soo siiyeen. Marka waa lacag 43,000 hal sano dawadan qaadanayo.
Maxaa u aadi weysay meesha la yihahdo Hindiya?
Hindiya mar horaan tegay, ma awoodeynin lacagtaas.
Maadaama ay Dubay qaalitay ya.
Daawada xaggaas maan awoodeynin. Markaas halkan baan imid. Halka markii hore aan joogay, halkaa hooyadii Allah u naxariisto dhimatay baan raacay.
Ii sheeg.
Marka kharash baan
Hadda hadda lacagta haysta meeqa waa total?
Hadda wax lacaga ma haysto, muddo 8 bilood dawo ma qaadaninba hadda. Marka waxaan imad in wixii layga caawin lahaa in layga bixiyo.
Marka total meeqa u baahanta lacag?
Hadda iminka haddii 3 bilood oo kale aan sii helo waa caadi, waan tegi karaa maadaama xanuun badan.
Saddex saddex 3 bilood meeqa waa lacagtiisa?
3 bilood hadda warqadda waan kuusoo diri karaa.
Waa meeqo?
Waxaa ku laakiin waa dirham ayaa ku qoran halkan, laakiin dollar intay noqonayso umaan bedelin dollar weli.
Hay, doolar u soo bedel. Hindi haddii lagu diro kawar, Hindi lagu diro.
Hindiya waa caadi, laakiin halkan faylkaygii, dhakhtarkii, wax kasta xaggan yani.
Laakiin Dubay waa qaali, isku dawey kara dee qaali. Hadda wiil oo kastar qaba inta keenaad ayaa dhowto, waxaan u diray Dubay, waxaan u diray Hindiya, uu soo reystay, ninkii Xamaran ku celiyey. Waxaa iga baxday lacag yar, iga baxday lacag badan igama bixin. Isaga dhan waa la nadiifiyey, waa la daweeyey. Laakiin in Dubay 43 waa badanta, Soomaali umale inay lacagtaas aruuri karaan.
May, waxay awoodaan Soomaali.
Okay, faylkaaga ayaan ku qoraa. Yaa rabtaa inuu ku noqdo contact inta kiiskaaga laga baarayo ya?
Yani inta meesha imika saaran mise adiga mise kuwin
Qofka soo qabata u baahanta oo la xiriirta, soo maa?
Ha, hal qof.
Oo xogtaada nooga warqabta. Yaa ku qanacsantay gabdhaha meesha saaran intaa hoos ka daawatay? Yaan ku qoraa kiiskaaga?
Kuwin Sosay.
Okay, so okay, haye, waaya. Waxaad isoo dhiibaysaa warqadda dhakhtarka.